Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo aan meel kasta adduunka joogtaan. Ma jeceshahay in aad xumaan ku qarsoon iska daysid? Ma jeceshahay dembi inaad ka tagtid? Ma jeceshahay inaad noloshaada adduunka yool ka gaartid? Ma jeceshahay dhibaatooyinka ku haysta, warwarka iyo walbahaarka, in aad ka badbaadid oo Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaadkaa siiyo? Dabcan waxaan filayaa jawaabtu inay tahay haa. Waxaan maanta jeclahay inaan idinla wadaago aayad Qur'aan oo cajiib ah. Aayaddaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin", oo macnaheedu yahay kuwa darteen u dadaala waxaanu ku hanuuninaynaa jidadkeenna, Ilaahayna wuxuu ahaaday la jirka dadka wanaagsan. Aayaddani, walaalayaal, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid siday balwad iga reebi kartaa. Waxaa jira, walaalayaal, dad jecel inay sigaarka iska daayaan, khamrida iska daayaan, xumaanaha noocyadooda kala duwan iska daayaan, laakiin mar walba ay go'aan gaaraan ay naftooda dib ugu dhacdo wixii ay go'aanka ka gaareen. Tusaale kale, sigaarkii ayuu iska daayey, maanta muu cabin, berri wuu ku laabtay. Xumaan kale u qarsooneed ayuu yidhi, "Alla ilahay, xumaantan iska daa," dib ayuu ugu dhacay. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Waladiina jaahaduu fiina", kuwa darteen u dadaala. Haddii aad dadaashid, waxaan shaki ku jirin mar un in aad ka qaalib noqon doontid hawadaada iyo shaydaankaada, aadna go'aan cad gaari doontid, dhibaatadina aad ka tegi doontid. Waxaase lagaa rabaa oo keliya in aad mar walba xasuusanaatid inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaratid, isla markaana aad aayaddan Qur'aanka ku dhegtid oo aad tiraahdid: Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu qaaday, muxuu ii ballan qaaday? "Lanahdiyannahum subulana." Aayaddani waxyaalaha cajiibka wax ka mid ah, Ilaahay muusan oranin jidkeenna, laakiin wuxuu yidhi jidadkeenna. Jidadku way badan yihiin. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, mushkilo kasta oo jirto hal jid loogama baxo. Waxaa laga yaabaa adiga inaad mushkilo ku qabsatay aad jidkan oga baxdid, qof kale uu yimaada si kale uu iskaaga daayo. Tusaale kale, qof baa wuxuu jecel yahay sigaarkii inuu iska daayo. Sigaarkii uu iska dayn kari waayey. Maalinkii dambe ayaa dhakhtarka loola cararay. Dhakhtarka ayaa wuxuu yidhahday: "Xabad sigaar dambe haddaad cabtid waad dhimanaysaa." Markii wuu joojinayaa. Ilaahay sabab muxuu ka dhigay? Jid muxuu ka dhigay inuu dhakhtarkaa yidhaahdo jooji. Qaar waxaa jira ayaka go'aan gaaro oo iska daaya. Qaar waxaa jira kaniiniyaal qaata, xanjooyin cuna, muddo dheer ay ku qaadatay inay iska daayaan. Haddaba dhibaato kasta oo ku qabsata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xal ayuu u sameeyey. Waxaan u baahannahay inaan mar walba nafteenna baraarujino dhibka inaan ka bixi karno. Waxa weeye, qofka hadduu dadaalo jidkuu gaaraya. Carabtu waxay yidhaahdaan: "Man jadda wajad", qofka dadaala wuu helaa. "Waman istaraaxa raax", qofka maaragtay isdhigtaana uu iska baaba'aa. Haddaba waxaa loo baahanya inaadan isdhiganin oo aad dhibaatada sidaad oga bixi lahayd falankeeda aad geshid. Waxaa kaloo, walaalayaal, muhiim ah in aad Qur'aanka ka baratid aayado aad isleedahay waxay munaasab u yihiin xaaladda aad ku sugan tahay. Waxaa dhici karta inaad mathalan walwalsan tahay, walbahaar kugu abuuran yahay. Akhri aayadaha Qur'aanka kariimka ah ee xaaladahaas ka hadlaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Qur'aanka mar walba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano. Maxaa yeelay Qur'aankani dawo ayaa ku jirta. Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankani dad badan ayuu ku caafiyey, quluubtooda ku ladisiiyey, cuduro xunxun oo hayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga qaaday. Haddaba waxaa loo baahan yahay dhib kastoo kugu dhaca in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha kor ugu taagatid. Hadday kugu adkaadaan, dhib ma lahan, bini aadan baanu nahay. Intaanu wax go'aan ka gaarna ayaanu dib ugu laabanaa oo ku dhacnaa. Taasi dhib yay kugu keenin, shaydaankana yuusan ku quus gelinin oo ha is oranin waxaani waad iska dayn weyse, iska wado, ha is oranin. May, shaydaanka waxaad ku caaragelin kartaa, dadka kalena aad ku tusi kartaa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaatid. Mar walbana xasuusno: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana", kuwa darteen u dadaalay waxaanu ku hanuunin doonaa oo aanu xal oga dhigi doonaa jidadkeenna. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday: "Wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Ilaahay muxsiniinta ayuu la jiraa, muxsiniinta ayuu la jiraa, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Haddaba waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, meel walba aan joogno inaan mar walba Qur'aanka isku daweyno, dhageysano, akhrino. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Qur'aanka ma baran karo. Walaalayaal, af Jaynays waa la bartay, af Jarmal waa la bartay, af Daanish waa la bartay, af Ingiriis waa la bartay, af Sawaaxili waa la bartay. Luuqad kastoo adduunka ku jirta dadkii Soomaalida ah maanta way ku hadlaan ya. Laakiin kalaamullah siduu kugu adkaan karaa? Dadaal oo aayaddan naftirkeeda ka shidaal qaado, Ilaahay dartiis u dadaalo, Ilaahay dartiis Qur'aanka u baro. Haddaadan xataa wada baran karin, aayado gaar ah oo adiga aad isleedahay wallahi aayadahani waxa weeye xaaladda aad ku sugan tahay ayay ku anfacayaan, baro. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, Qur'aanka wuxuu soo degayay 23 sano.
Wuxuu kusoo degayay xaalado kala duwan. Mar walba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaladda haysata aayado waxaa jira munaasab u ah oo maaragta ku saabsanaa. Aayado waxaa jira Maka kusoo degay, aayado waxaa jira Madiine kusoo degay, aayado waxaa jiray dagaalkii oo socda soo degay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu niyadda loogu dhisayey, loogu gargaarayay. Marka aayadaha Qur-aanka ah waxaa loo baahan yahay inaad kitaabka Ilaahay baranno oo aanu dhex galno oo aanu ka faa'iidaysano. Mushkilo ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xal ayuu u yeelay. Xalkeedana waa maxay? Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaana. Waa walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato kastaa naga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.